Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Gaalkacyo qarax ay ku dhammaadeen saraakiil ciidan iyo ilaalada ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhacay. Ururka argagixisada Al-Shabaab oo burburiyey anteenna ay leedahay shirkadda Safaricom. Waan ku faanayaa sidii aan Muqdisho idinkugu laynay xilligii Black Hawk Down, askari Maraykan ah oo cunsuriyad qaawan kula kacay dhalinyaro Soomaali ah. Sacuudiga oo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay gobolka. TV ay maalgelisa dowladda Turkiga oo Somaliland ka dhigay dal gaar ah ayaa muran ka dhashay. Haddii aan annagu sumaynay waaba dili lahayn, Putin oo siyaasi mucaarad ah ku eedeeyey inuu yahay jaajuus Maraykan ah. Boko Xaraam oo sii daysay boqolaal carruur iskuuley ah iyo booliiska Austraeliya oo toogtay wiil Soomaali ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka Disembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Magaalada Gaalkacyo qarax ay ku dhammaadeen saraakiil ciidan iyo ilaalada ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhacay. Xaalka ayaa ah mid cakiran, waxaana muuqanaya in ammaanka magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ay faraha ka baxday. Jenaraal Qooja oo ah taliyaha ciidamada xoogga qaybta 21aad iyo taliyaha ciidamada Danab qaybta Galmudug ayaa ka mid ah saraakiisha ku dhaawacantay qaraxa, waxaana jira saraakiil kale oo ku dhimatay goobta uu qaraxu ka dhacay. Wixii ka soo cusboonaada Waddanka TV ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kaleetana, ururka argagixisada ee Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay jajabiyeen anteenna ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Elele ee koonfurta Mandheera. Taliya xigeenka Nyankumba Munda ayaa sheegay in aysan dhicin dhibaato nafeyd. Waa markii koowaad ay argagixisadu burburiyaan anteenna isgaarsiineed, iyadoo ay marar badan oo hore ay ciidanka KDF ay horey u burburiyeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waa tahay. Dhanka kaleetana, waxaa soo baxaysa ruugcadda 24 sannadood ka tirsanaa booliiska Minneapolis oo dhallinyaro Soomaali ah ugu hanjabaya inuu lugaha ka jajabin doona haddii aysan la shaqayn, iyadoo uu haatan soo shaabaxay shilkan oo dhacay Maars 2015-kii. Haddii aad nacnac iila timaadaan, lugaha ayaan idinka jajabinayaa inta aynan bacararin, ayuu sargaalka oo la yidhaahdo Roderick Weber ku leeyahay afar dhallinyaro ah oo Soomaali Maraykan ah. Annagu ma kaftanno, ayuu raacinayaa. Ma ii sheegi kartaa sababta la ii xidhaya, ayuu weydiinayaa wiilasha midkood. Maxaa yeelay anigu ayaa doonayaa inaan ku xidho, ayuu si fudud ugu jawaabayaa. Waxaad tahay cunsuri walal, ayuu leeyahay wiilasha midkood. Ahey, weliba waa aan ku faanayaa, ayuu ku afcelinayaa Weber. In yar kadib waxa uu Weber u yeeranayaa boliis xoojin ah, waxaana damaysaa kaamirada dashcam-ka, balse waxaa imaanaysaa booliiska jaridooyinka, kuwaasoo ay kaamirooyinkoodu shaqaynayaan. Ma xasuusataan wixii dhacay xilligii Black Hawk Down markii aan laynay in badan oo dadkiinna ah? Taasna waan ku faanaya, ayuu leeyahay sargaal Weber oo sheegaya in haddii ay markaasi wada layn lahaayeen Soomaalida aysan iyagu xilligan halkan joogeen. Black Hawk Down waa filim laga sameeyey dagaal 3-dii Oktoobar 1993-kii taageerayaashii Jenaraal Caydiid iyo Maraykanka ku dhex maray qaybo ka tirsan suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, halkaasoo lagu dilay 18 askari oo Maraykan ah oo qaarkood la jiiday iyo laba dayuuradood oo Black Hawk Down ah, walow lagu laayay kumanaan Soomaali ah oo rayid u badnaa. Shilkan ayaa muddo 5 sannadood ah dadweynaha lala wadaagin, balse warqaadka Sahan Journal ayaa haatan helay dukumentiyo muujinaya in saraakiisha sare ay heleen xogta cunsuriyaddan, balse aanay wax dacwad ah xilligan u gudbin hogaanka booliiska gobolka, walow markii dambe sanad kadib la cayriyey. Muuqaalkan ayaa cara ka dhaliyey guud ahaan gobolka Minnesota, iyadoo uu golaha xiriirka muslimiinta Maraykanka farciisa Minnesota ay dalbadeen in arrintan la baaro, iyadoo sannadihii xigay ay dhaceen shilal cunsuriyeed ee Jamak Hel, Justin Diamond, Thomas Pelivan iyo George Floyd ay ka mid yihiin. Waa tahay. Sacuudigana, dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa wafdi ballaaran u dirtay dalka Eritrea, kaasoo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Alfarxaan Al Sacuud. Wafdiga ayaa waxaa si maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey Caasimadda dalkaasi Asmara, iyadoo oo loo sii gelbiyey dhanka qasriga madaxtooyada oo uu ku qaabilay madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal iyo sidii hore loogu sii qaadi lahaa wada shaqaynta arrimaha geyska, iyagoo lagu heshiiyey inay si wada jir ah u sameeyaan guddi fuliya qorshayaasha labada xukuumadood. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay madaxweyne Afwerki la wadaageen salaan ay uga sideen boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, iyo dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Sacuudiga ayaa qorsheynaya inuu saameyn ku yeesho gobolka, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan la fahamsan yahay inay qayb ka noqonayaan tartanka siyaasadeed ee geeska ay ugu loolamayaan wadamada Carabta. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana hilinka caalamiga ah ee TRT oo ay maalgelisa dowladda Turkiga ayaa muran ka abuuray baraha bulshada kadib markii uu soo saaray qariidada Soomaaliya oo ku kala qaybsan Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Dad Soomaali ah ayaa markiiba ku soo qamaamay qoraalka oo lagu eegay 10 sano guuradii kacdoonkii fashilmay ee gugi Carabta. Dadka Soomaalida ah ayaa u qaybsan qaar diidan inay hay-ad warbaahineed oo ku shaqaysa siyaasadda dowladda Turkiga ay sawir nuucan ah soo bandhigto, halka sidii caadada ahayd ay aragtidan u guuxeen dadka taageersan gooni isutaagga Somaliland. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida xooggan u muujinaya in ay taageerayaan midnimada geyi ee dalka Soomaaliya, oo ay Somaliland 91-kii sheegtay inay ka go'day dalka intiisa kale. TRT waa hilinka ugu caalamaysan dalka Turkiga, waxa uuna leeyahay laamo kala duwan oo isugu jira kuwa madadaalada sida aflaamta, ciyaaraha iyo weliba sidoo kale warka iyo dokumentiyada. Waa tahay. Bal dhinaca kaleetana, madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ku dooday in siyaasiga mucaaradka ah ee Alexei Navalny uu la shaqeeyo sirdoonka Maraykanka, isagoo sidoo kale dafiray inay bishii Agosta ay sumeeyeen hay-aadka Ruushku. Putin ayaa ku dooday in haddii ay hay-aadku ammaanka Ruushku ay dooni lahaayeen in ay khaarijiyaan siyaasigan, ay hawsha dhammaystiri lahaayeen, isagoo tilmaamay in FSB ay xaq u lahaayeen in ay dabagal ku sameeyaan Navalny oo laga shakiyey. Horaantii toddobaadkan, CNN iyo weliba Der Spiegel ayaa isku raacay in Navalny la sumeeyey, iyagoo madaxda sare ee Ruushaanka oo uu Putin ugu horreeyo ku eedeeyey inay arrintaasi ay ka warhayeen, balse Putin ayaa sheegay inuu ninkani la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka oo qalab u soo dhiibay. Navalny ayaa soo dhacay Agosto 20-keedii, isagoo ka soo duulay magaalada Serbiya ee ku taalla Tomsk una socday Moscow. Dayuuraddii ayaa deg deg deeta loogu dejiyey magaalada Omsk, iyadoo la dhigay isbitaal isagoo miir gaboolan. Kadib codsi ka yimid qoyskiisa, waxaa loo oggolaaday in Berlin loo qaado, waxaana la dhigay isbitaalka Charité Clinic, kuwaasoo sheegay in ninkani lagu sumeeyey Novichok, iyadoo isbitaalka laga saaray 23-kii Sebtembar. Putin oo ah kalitaliye aan jixin jixin ayaa keenay qiil macquul ah, isagoo sheegay in haddii ay iyagu sumeeyeen uusan baxsan lahayn, islamarkaana aanay u fasaxeen in Berlin lagu soo daweeyo. Waata dhinaca kaleetana, sida ay sheegeen maamulka gobolka Katsina, boqolaal carruur iskuuley ah oo toddobaadkii hore laga afduubtay iskuulka carruurta lagu xanaaneeyo oo ku yaalla waqooyi galbeed Nigeria ayaa la sii daayey. Afhayeen u hadlay guddoomiyaha gobolka ayaa xaqiijiyey in la sii daayey 344 arday oo la afduubtay, waxa uuna sidoo kale sheegay inay caafimaad qabaan. Weerarka lagu afduubtay carruurtan waxaa sheegtay kooxda Islaamiyiinta ee Boko Haram, kuwaasoo la sheegay in ay qaar ka mid ah carruurta weli gacantooda ay ku jiraan. Qoraalka lagu xaqiijiyey siideynta carruurta ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo gudbiyey Katsina, islamarkaana ay la midoobi doonaan waalidkooda saacadaha soo socda. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixin sheekada dhabta ah ee arrintan, balse maamulka guud ee gobolka waxa uu sheegay inay arrintani tahay mid ay ka shaqaynayaan. Ugu dambeynna, booliiska gobolka Queensland ee dalka Australia ayaa maanta aroortii hore bartamaha magaalada Brisbane ku toogtay wiil Soomaali ah oo da'diisa lagu sheegay inuu ahaa 22 jir. Raage Maxamed Caabi oo ah wiilka ay dileen booliiska gobolka Queensland ayaa horay u wajahay dacwado aan caddeymo buuxa loo helin, sida uu sheegay aabbaha dhalay wiilkaasi oo waraysi siiyey warbaahinta. Booliiska toogtay ayaa qiil uga dhigay falkaasi inuu Raaga halis geliyey naftooda, kadib markii ay sheegeen inuu midi ku hubaysnaa xilligii ay tooganayeen. Aabbaha dhalay Raage ayaa sheegay in wiilkiisa uu horey cadaadis xoogan kala kulmi jiray ciidamada boliiska, kuwaasi oo sannad hore maxkamad ugu soo taagay eedeymo xagjirnimo ah oo aan markhaatiyaal ku filan loo helin. Markii booliisku istaajiyeen, dib ayuu uga durkay si uusan ugu muuqan nin iyaga la dagaalamaya, balse iyaga ayaa ku durkay oo xoog ku muqooniyey, kadibna waxa dhacday toogashada, ayuu yidhi aabbaha dhalay wiilka oo ka warramaya sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray sheegashada booliiska ee u horseeday in ay dilaan wiilkiisa oo ahayd in toogashadu ay timid kadib markii uu weerar mindi ah ku qaaday Raage Maxamed. Booliiska Australia ayaa horey u xiray wiilkan maanta la toogtay, kaasoo lagu soo eedeeyey inuu qorsheynayey inuu ku biiro kooxaha argagixisada, islamarkaana uu u safro dalka Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan dagaalyahanada ka dagaalamaya dalkeenna hooyo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.